Asalaamu calaykum bulshooyinta ku nool magaalada Baydhabo. Maybuwaanoe magaca Injineer Jaamac iyo may faday geedkantiaan ku horbiyo guri una ku hirgeliyay magaalada Baydhabo, khaasatan xaafadan Barda Laantiya lama agagaarka Somtel. Gurigan oo una hadda hirgelinay maybuwa furaaji geedka wareejiniya, maybuwa caqabado badan ku jirtay ama kale waxyaalo badan waxa la seelan baahanayay luwaysanay una xallini, oo kumid ah guriga oo maybuaha hoosbaadadii badanaayay ama dhulkii oo yaraayay, lankii ownerka guriga lahaayena maybu ahaa qolyaalkuusu ku fadaayay ama suusan fadaayay dadka qaar oo injineere qaar iyo uusan bandhigay use baahiyadiisa xaquwaay iyaguna hadda baahidiisa tirniya erakorna, sababtoo ee si usu doorashadiisa ay tahay usu kalsoonidiiska jartiya aan diyaarinay oo aan dhisnay. Marka insha Allah geeka ku wareejin fadaan. Saas oo kale bulshooyinta magaalada meel la wadaagna fadaane caqabado badan oo sida camal ay jiraan intii hore la wadaagan si una xalina. Saas oo kale ma sharaxaan ama tusaale calaamadii una hirgelinay ama habandhignay saddex xagal, xagalaas oo maybu ahaa 11 mitir eh iyo xagaluma 11 mitir eh oo geeskun galaas guri kale se gadaala ku jar. Maybaan dhiiriya usu dhanba xagalun oo iritirahaas iyo xagalan oo qolteedun dhinun eh may yeriyahan gadaal oo lama qol dariishadiyo ku toosa. May sharaxaan marka cabirjo xagalun hadan tan dheer cabirja maybu waa 15.2, xagalaas kale mayba nagadaas ayaan 15.2, tan oo yahay 11 mitir eh, tan 11.4 eh, 20 gadaale oo meel eraay lamada qol dariishadii ku toosan oo 6 mitir. Markii iyadoo cabirkiina saasiye usudhan saas fooskuwadran iyo maybu ahaa lankii idi lahaayena si usan jeelayay isku fadaayay weelni. Marka insha Allah hasin ka dhawaayay qolatay cabirjo iyo qolatay una dhisni iyo si insha Allah ahaayena asin tusay insha Allah. Hadmaynu damboytay barandadii ama wadadii oo kortooyadii la eraay. Kortooyadaas amay banin qiibi doonta shan qol oo ka kooban guriga iyo laba musqul oo gudaha ka jira. Saas oo kale musqul binaan ee oo dhinuun ka taalo iyo jikadaas ka dhignayoona hoosneerada dhinaca jiraan. Saas oo kale guriga barkada leeyahay, barxada leeyahay. Markii dhanba isku wadaaga doonaysiina may ku ahaa daawashadiis ka raaxaysan doonta haddii Ilaahay era. Kameramanka guriga may waa sharaxaad badan iyo may muujinay waxyaalo badan oo hadda magaalada ku cusub oo dadka balyaabana aan suubini. Saas oo kale may buu ahaa dadka fadhiga ama martada qolka, haddii oo qof marta ekinkoy oo kale kortooyada higiman dhaafo si aan dareemay buu qolkii martadii kan fadhiga kale. Sunafis may waa 4 mitir oo dhinuun oo jarta iyo may buu ahaa 4 mitir kan dhinuun oo jarta iyo 5 mitir oo dhinuun ah inay kasoo galayaan 4 mitir hige eh. Sunafis baas dhaafee xagala ka jarta. Saas oo kale may buu ahaa mahel wadaagay darbi binaanka iyo sahan la jeeday. Marka saas oo kale jibsigan saaran oo sharaxaadda naqshadiisu dooradii oo leeyahay fikradiisu qoyka una bandhigni qaybtiisu fadaay oo dooradii qof walbamadaas baahiyadiisa intiisu jibsi saaradan soo oo kale may buu bandhigaan meelusu jeediye ma siisu jeediyaan saaraday meel ka shaqeeyaan ilaahay. Qolka saas oo kale siin fooskuwaada badan ka jar, maadaama dhinuun ida fooskuwaada aan fiiday to kala gadaal saariyeen fadaay 1 mitir intii oo kusikata. Saas oo kale usiina isla dariishadii la yariime erna dariishada tilagan saari oo mitri 20 ka hayti, maadaama magaalada way waa weather iyo isku kululi si oo usiin may buaha kuleel oo la dareema. Saas oo kale korontiis walaajay diyaarka eh. Qolka kalena may ku kooban yahay xagalo 3 mitir iyo 80 iyo xagalo oo 3 mitir iyo 80 eh iyo tan oo 2 mitir lay eh iyo haddana may ku saarnay 3 mitir iyo 9 oo weliba barandada rahaasa oo may leedahay dhinigaas lagu isticmaalo. Saas oo kale ay raasan qolalka kale santo socday. Saas oo kale qolkun hagalaana oo usiina qol jiifa eh oo meel eraay ownerka dalbashidiisa hayta intiisa maybo qolkun hakala usiina. Saas oo kale may ka diyaarsanaha meel eraay waxyaalihii qolalka kale ka diyaarsanaayeen walba ku dhimanaayo usiina ka diyaarsan dariishadiisii walaageedii. Qolkun shilidiisa may ka fadhiya cabir dhan usiina 4 mitir iyo 4 mitir iyo 10 sint oo side iyo 4 mitir oo 10 sint side iyo mayba ku kooban yahay 3 mitir iyo 1 sint side iyo 4 mitir oo dhinuun jiraas usiina. Micnaha meelayba ka qiimeynay qofkii idile wala uusan baahanyahay qolal ah iyo qolal kasta inka jaran kuran maduuna bandhignay arnin qolkun sanagade kana ku yaraaday kana ku wiinaaday usi baahidiisa haytay jeelada usi doorashiis nagatay una sidii usjeelada ka dhisni. Marka saas oo kale may rajeynay qof walbo may waa baahan intii oo walan dhiso walan diyaariyo intii horta naqshadaan iyo suusun falow may waa fikradiis aan bandhigna maduus Gadaashiisa laymi waan dhisna hadda ownerka farxadiisu geeg furaajeed wareegay. Saas oo kale rajeyaan intii macaamiil kale oo hanin galloona unaan dhawayno meel leerahay furaajo iyo faraxsan yihiin isiin insha Allah. Saas oo kale qolalkii kalena in dhiman weli ma isdeerna. Lamay kanagadaas ahaa musqulo oo iyana lamada qof, lamada qol ama sideedan qol dadka degan isticmaalaya. Iyana may musqul binaan, iyana may baletana alaabtii oo musqulo binaanka ee lanka tirigali dhoonka diyaarsan, musqul lanka tirigali dhoonka diyaarsan. Walkuma kumale albaab aluminium ee saaran. May bua hoo balankii galo oo isticmaal fadowna tilay may bua may eraay baraasi ku isticmaalay. Saas oo kale may faday korotooyada si aan dareerta maduun tag shal bahaasa dhinuhu musqulan bahaasa dhinuhuna musqulo kale iyo master roomkiana. Haddana may haddana fadaani qolkun oo ah usiina qol yaro oo mileeraay qofkii dheeriya kuwa ida camal sariirtoon isu dhaka koras usu jeelayay ownerka doorashiis hayti usiina qol oo may buaha dhinuhuna qol iskuwada ee yaro oo diris oo horay sudan ku hormari gadatay iyo dhinuhu ka jarta. Marka usiina cabir meel ka fadhiya weli may buaha 3 mitir oo dhinacan ku jar, dhinuhuna may buaha 4 mitir iyo 10 sentiyo, dhinuhuna may buaha 4 mitir iyo 2 senta, 4 mitir iyo 2 senta. Marka may buaha qol caalamiya oo hadda may leedahay qol ahaan toban fadna. Saas oo kale may baa muujin faday sida hadda idoo oo hadda may leedahay horumarin ama wadamada horumarin sida la dhiso oo kale ka diyaarini qaybta korontada oo kale. Hadda may waa saacadda binaanka jirta, qofka oo korontista oo koy saacadiisa ka fiirsade, laakiin qofkii dasku le may baan ogolaanay intiis inta ku xukumada. May buaha qaybtii korontadii dhan intan ka diyaarini, sababtoo hoob waldhibadii ama hoob qof hagalasi oo idaas banaanka in ku maamulane qofkii dasku le ogolaashiisa intan ku maamulo. May bua haddana inta may kasii galaan qolkii dheeriyahay oo master roomka leeraay. Master roomkina may buaha may jareen qoltay hadda dadka inta geeni, sababtoo ah may buaha ida dhan ku toosanya. May buaha dadka ida degaaya ama ida isku leh, lamada qof ida isku leh inka tiragalnay. May bua usan gooni usiiba barxad gooni ee leh oona ka tiragalnay nalalay oo laga isticmaalo usan naftiisaas oo kale muujiyo quruxda oo may leeraay barxadaas leta. Musqulo ley oo usan khaas oo may leeraay lan la isticmaalan lamada qof oo qolkun degaas le intii hagala lanka tirigali. May bua nadaafad ahaanna may ka tirigalnay intii albaabka binaanka maxaa iyana waa ko. Saas oo kale may kasiinka dhawaay faday qolkun oo usiin ee qolkii masterka. Haddana may dhexroonay qolkii masterka haay manoo muujiyaan cabirjay iyo baaxaddu iska fadhiyay. Cabirjay meaning iya geeskun oo ninka fadhidaas iyana 3 mitir, geeskun oo 4 mitir ku ey, geeskun oo 4 mitir eh iyo 3 mitir oo may buaha idii oo dhinuha ku jartay haraasa. Marka usiin baaxadiis muxuu hadda kolley may buaha idi yaraantiya iyo walina ku saari kolley may buaha ciidan la dhacajibi. Marka insha Allah may rajeeyanay sida camal intii una kala hirgelay magaalada Baydhabo. Walbo oo may leeraay macaamiil yani la xiriir fado intiisan oo la xiriira may leeraay lambareedana ama contactiskana oo videogan ka muuqda si inuu ku xaqi tiran baahida madaas jarto ama dhuldii. Mar walbana may qiimeeyaan qofka oo wala lan sameey la fado wala USA haysto ka qiimeeyaan.